Hadday labadii hore wax tari waydo, qodobkii saddexaad ama daawadii saddexaad ayaa loo gudbaya. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wadribuuhunna, garaaca. Laakiin garaaca suubanaha fasiray oo wuxuu yidhi darban hayra mubarixin, ay hayra mu'athirin, waa garaacan wax raada uga tegay, laf ka jebi maaha, feer iyo haraati la dhac maaha, dhiig ka daadi maaha, barar ka keen maaha, waa darban hayra mubarix. Hadday iskarato oo shaydaanka iska naarto oo caqligeedii soo ceshato oo gurigeedii hagaagsato, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fa in atacnakum, hadday ini adeecaan haweenkii oo soo tanaasulaan, falaa tabquu, ha raadinina idinka ragga, calayhinna, haweenkaa soo noqday ha raadinina korkooda, sabiilan, waddo kale oo aad ugu marmarsiiyotaan. Maxaa waagii la dhuudhuuma jirtay? Maxaad berigii hadalkaa ii tiri? Maxaad saa u yeeli jirtay? Marba hadday ina adeecaan, qodqod kale iyo eebdarro kale ma samayn karta. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala ayaddii wuxuu ku khatimay: ina Allaha kaana caliyan kabiira. Yacni waxa weeye, in Allah Ilaahay wuxuu ahaaday, in Allah Ilaahay kaana wuxuu ahaaday, caliyan, mid sarreeya, kabiiran, oo xoog badan. Macnaha waxa weeye, raggii maadaama oo mas-uuliyaddii dumarka loo dhiibay, inay mas-uuliyaddii si qaldan u adeegsadaan oo dumarkii dhibaan, jiifkii ku dhibaan, biilkii ku dhibaan, hadalkii ku dhibaan, ama gabadhii iskala weynaado oo yidhaahdo adaa mas-uula, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: haddaad sidaa yeeshaan, waxaad ogaataan Ilaahay inuu yahay mid sarreeya. Haddaad haweenkii iskala sarraysmataan, waxaa ogaataan Ilaahay inuu idinka sarreeyo, kabiirna yahay oo idinka xoog badan yahay. Marka isjira weeye, haddaad masaakiinta dulmidaan oo gardaraysataan, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa idinka sarreeya, idinka xoog badan, araxdu idinka jebi doonaa wey haddiinaan edab yeelan.